Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Waxaan iminka microphone kusoo dhaweynayaa waa Jawaahir Barqab. Kusoo dhawo, Jawaahir.
Bismillaah, alxamdulilaah. Allah subxaana wa tacaala mahadda iska leh nagu kulmiyey goobtan aadka u quruxda badan, iyadoo UK ay leedahay caawa safiir. Inaan hortiina soo istaago waa wax Ilaahay looga xamdiyo. Mudana safiir, soo dhawow. Anuu reer London aan ahay, jaaliyadaanan waxaan u ahay representative markii la tago ama qurba joogta Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee baahan, hooyada Soomaaliyeed ee caalamka dacladeeda joogta, hooyada Soomaaliyeed ee xilligan foolanaysa, hooyada Soomaaliyeed ee xilligan isbitaalada ku jirta, hooyada Soomaaliyeed ee xilligan roobka ku da'aya, dabaysha iyo daleesha joogta hortooda ayaan rabaa inaan magacooda ku hadlo kuguna soo dhaweeyo anigoo leh soo dhawow, mudana safiir. Waxaan rabaa doorka haweenka Soomaaliyeed ee caawa, gabdhaha weliba reer UK, ma qiyaasi karo dareenkooda. Anu waxaan ka mid ahay dadka in badan isweydiinaya maxaa u diiday in UK ay hesho safiir danahooda ka hadla, matala, u yimaada. Alxamdulilaah. Marka waxaan leeyahay, Cabdiqaadir, waxaa tahay safiirkeenii waqti ku habboon, nin dulqaad leh, waqti dheer kusoo jiray, kasoo shaqeeyey shaqooyin aada u badan. Waxay la tahay in loo fiirsaday magacaabistaada. Hooyaan nahay, waxaa inoo dana nabad, waxaa noo dana horumar, waxaa noo dana dowladnimo, waxaa noo dana in dalka ha dagaal yidhaah. Dalku waxba ma qabo, dalku waa nabad, dalku waa barwaaqo. Ee ragga Soomaaliyeed Ilaahay haystuso. Ragga Soomaaliyeed ayagaa daleeshana dhigay, ayagaa dowladnimadeena dumiyey. Haweenka iyo Soomaalida iyo wadanka maalin waxa war dalki maxaa ku dhacay? Dalka wax kuma dhicine. Ragga Soomaaliyeed Ilaahay haystuso. Kuwa isqaata Allah idinka dhigo, kuwa is-indho buuxiyana Allah idinka dhigo. Safiirku uma baahna soo dhoweyn iyo sacabin, ee wuxuu u baahan yahay communitiyadan kala jeeda, caruurta xabsiyada ku jira. Mudana safiir, inaad ka bilowdo shaqadaada koowaad inaad la fadhiisato hooyada Soomaaliyeed ee daalan ee halkan ku oyanaysa, inay noqoto oo aad dhegaysato caruuraheenna xabsiyada ku jirana, dalka in dibna loogu soo celiyo, dalkeena dibna loogu soo celiyaan kaa codsanayaa.
Waxaan iminka microphone kusoo dhaweynayaa Maxamed Nuur Qalimow.
Marka hore waxaan idinku salaamayaa nin walba mansabka uu meesha ku fadhiyo. Aniga waxaan u hadlayaa waa goobjoog aan u ahaa maalintii safiirka la qaabilayo. Waxaan ahayn aniga iyo isaga iyo maaragtay afar qof aan ahayn, laakiin waxaana lagu soo dhaweeyey xogogaalnimo rabaa inaan wax ku sheego. Calankaas daraaddiis ayaa waxaana looga furay Buckingham Palace oo boqoradu ay degantahay, ogtihiin sida loo ilaaliyo. Calankaas ayaana looga furay. Marka sida sharafta leh ee dowlad super power ah oo veto leh calankii ee aan waddankaan rabnay inaan ku yacni ka surno meel ka mid ah, waxaan filaa in qof walbaaba ay u samaynayso macno weyn. Waxaana filaa in communitygeena ay noqon doonaan kuwa soo dhaweeya. Dowladnimadu sharafta ay leedahay maalinta ayaan ogaaday. Wax Buckingham Palace sida loo ilaaliyayo cidis kama qarsana, cidna lagama furo, laakiin calankaasaa wadanay, waana laga furay, waxaana lagu qaabilay sida safiirka Maraykanka loo qaabilay Mr. Khayr. Boqoradda way wada hadleen, laakiin sharaftaasi waxaan rabnaa annagana inay halkan ka muuqato. Waddankan waxaa ka furan more than hundreds embassies yaa ka furan. Ma jiro safaarad Soomaaliyeed oo halkan ku taalla. Sharafteenna waxay ku jirtaa in la helo qayb ka mida dhulka UK. Calanka meeshuu ka suran yahay safaaraddu ay ka dhisan tahay waa qayb ka mida Soomaaliya. Sharaftaasi inaan ilaalino, dhidibada u aasno, qof walbaaba contribution wuxuu maaragtay ee heli karo ee safaaraddaas ee lagu dhidbi karo uu ka qayb qaato. Laakiin waxaad ogaataan in dowladda Ingiriiska ay nagu qaabishay si aad u wanaagsan. Hadalladoodu maalintii ay lahaayeen dadkaas boqoradda ugu qaabilsan ee soo dhoweynta safaaradaha iyo diblomaasiyiintana, hadallada ayna yidhaahdeen halkaasaan taagnaa, aad bay noo soo dhoweyn. Waxay yidhahdeen waxaan ku faraxsannaa in safaaradda Soomaaliyeed dib loo aasaaso.
Adinkuna waxaa idinka rabaa community Soomaalida maadaama aad tihiin inaad qayb ka qaadataan in dhismahaas iyo dib yegleelidaas aad qayb ka noqotaan. Waa mahadsantihiin, xogaalnimadaasaan idin hayaa.
Iminkana waxaan mikrofoonka soo dhaweynayaa isagoo ku hadli doona magaca fanaaniinta, Maxamed Macalow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya marka koowaad magacayga alfanaan Maxamed Macluun Nuur iyo aabbaha fanka Soomaaliyeed alustaad Axmed Naaji Sacad iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, kan ugu weyn kan ugu yar, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u mudaa heesta waad maqasheen, fanaaniinta waxay ku hadlaan waxa soo socdo ay ka hadlaan iyo waxaa imaan doono saadaasha iyo wixii hore u dhacay. Allah yarxam Maxamed Saleemaan wuxuu yidhi inkastoo nin geesi ah dowladdaa laga wadaa sembaro, dowladd waa tahay, laakiin way dhiman tahay, waxay u baahan tahay shacbigeeda ama ummadeeda ama mehay ku nooshahay in la taageero. Waxaan u mudaa safiirka, waad aragteen sida boqoradda u qaabishay, kulli waa fiirin, laakiin caawa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meehan joogno inaan markhaati ugu dhigo, inaan hadiyo aan siiyo oo u baahan ummadda Soomaaliyeed. Sacaad Safiir kuma raali kaale. Sacaad Safiir, heestan waa heestii astaanta Soomaaliyeed ee calanka, waana waajib safaarad la arko inay aalaato. Waxay soo baxday heestan bishii 11aad saddexaad 2010-kii, madaxweyne Sheekh Shariif ee inta ku siiyey safaaradaha Soomaaliya waa taala. Maanta Ilaaha mahadle anoo nool mar labaad oo safaaraddeedaan siinayo. Ko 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 yaa ku gaari kanna waxaa waaye kan ugu horeeyo aad dhiganaysid xafiiskaaga. Labo labo weli yaa ku gaari. Shaqaalaha safaaradda waxaan rabaa in calankan Soomaali macna adoo ku jirtid waa todoba xabo furaa ku xirataan almeena calanka baabuurka haddaan kala nuucsado. Saddex.
Xafiiska ugu horeeya lagu furaa.
Kanne waxa waaye mas-uuliyaddan qoortaan kuu geliyo waa calanka Soomaaliya. Mas-uul baad tahay, ummadaad u tahay, Ilaahay wejigiis waa ku xisaabtami doontaa. Ko kanne waxa waaye calankii Soomaali iyo garawaatigii iyo alaabtiis, kulli waa mas-uuliyad Soomaali ah. Marka saxaad safiir, aniga war badan ma u soo kicin, mas-uulaa tahay, Ilaahay ku garab galo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dhaafaa laba kelmad oo dardaaran ah inay caaba, maadaama beri hadduu Ilaahna gaarsiiyo inaan gaari doonno, Ilaah og sanadka cusub uu yahay. Soomaaliyey, laba aan doorano. Kow, adduunka meel kastoo aan tagno waxaan ula yaqaanaa Soomaali, qabiilkaasa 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 ma jiro. Kila who is this? Is Somali. Hada min hada Somali. Qabiil qabiil baa baada anaga isku haysanaa. Tan labaad, laba aan doorano, aan barano shaksiga wuxuu yahay iyo shaqada waxay tahay. Warkeena meelahaas kusoo xiray. Wabillahi towfiiq.
Mahadsantahay Maclow.
Shukran.
Heeska ugu fiicnaan adaa doortay.
Maya, heesta waxaa ka soo qaatay ninkii walaalkayga hadlaayay. Wuxuu yidhi safaaradda hoo uma baa hadal uma baahno, hoo ay u baahan tahay. Markaan hoo waa bilaabay.
Hada mahadsantahay walaal.
Waxaan iminka microphone kusoo dhaweynayaa mudane Cabdiqaadir Cabdulaahi oo jooga dalka Maraykanka oo ku jira qadka telefonka Washington.
Odayaal iyo marwooyinba, dadka halkan iskugu yimid, magacaygu waa Cabdulaahi Cabdulqaadir Soomaaliyo. Marka waxaa idinka soo wacayaa magaalada Washington DC, cariga Maraykanka, anigoo ku hadlaya magaca kooxda kubadda cagta iyo isboortiga ee Washington DC. Halkan waxaan ka salaamayaa jaaliyadda reer England oo idil iyo safiirka cusub, mudane Cabdulqaadir Axmed Kheyr, ayaa halkan ka salaamayaa. Waxaa idinkugu soo hambalaynaynaa kulliganagaba safaaradda cusub ee hadda laidiin furay iyo safiirka cusub ee hadda laidiin keenay. Waxaan rajeynaynaa in aad lagu guuleysto howshaas. Marka dadka Ingiriiska degan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska degan, waxaan ka filaynaa, aan ka rajeynaynaa Inay si wanaagsan u soo dhaweeyaan safiirkooda cusub. Ayaga ayaa nasiib yeeshay. Cabdiqaadir waa qof karti, aqoon baaxad weyn leh oo in muddo ah kusoo jiray una soo shaqeeyey Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Marka hambali ayaa idiin soo dirayna reer Washington haddaan nahay. Sidaas iyo nabadgelyo, waa idin wada salaama dhammaantiin oo guuriya macasalaam.
Mudane Cabdiqaadir Ciise Biyoole, boortiyeerigii hore ee kooxda Horseed, Cawiye Maalin.
Marka ugu horeeya waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Kadib marka ugu horeysa horta Ilaah baa mahadda iskale oo halka kan isku kaay keenay. Intaanu Soomaali ah waa u baahnayn. Soomaali markii la yidhaha waa isku nimaanaa, laakiin waxqabad markii la yidhaha waa isku qabanaa, laakiin marka kale aan duurka kala galnaa. Annaga waxaan nahay Jaale Safiir, isboortiga waddankaana qaabilsan nahay. Isboortigana waa midka keliya kala reebo geedkana baabi'iyey iyo Soomaalinimo. Waa midka keliya layskugu yimaado, laysku garto, lagu saaxibo, waa isboortiga. Annaga waxaan nahay isboorti. Waxaan kuugu imaanaynaa, safiir, isboorti iyo waddankan ilmaha jooga inaan ka samata bixinno ayaan kaa rajaynaynaa biidni Illahi alkariim.
Iminkana waxaan microphone kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya, Doctor Mahad Maxamed Xasan.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ama xafladan aan kusoo dhaweyneyna safiirka ay ugu horeeyaan safiirka iyo diblomaasiyiinta kale, safiiradii hore, jaaliyadda qeybaheeda kala duwan oo reer UK ay ugu horeeyaan dhaqanka, aqoon-yahanka, qeybaha kala duwan ee bulshada sida haweenka groupka, women groupka iyo akhyaarta kaloo halkan fadhisa. Dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, aniga halkan shaqaan u imid. Marka waxaa sharaf ii ah in jaaliyad qiimo badan oo safiirkeedii soo dhaweysanaysa inaan kala qayb qaato. Waa fursad len howl la ii igmaday baan halkan u imid. Marka waxay ii noqotay fursad aada u qiimo badan. Ambasador Cabdiqaadir Sheekh Axmed Khayr waa nin diblomaasi ah oo senior ah. Waddanka intuusan burburin 30 sano ka hor ayuu wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii juniorka ahaa oo ka shaqeynayay wasaaraddeena arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddana waa dareemi kartaan, state kasta ama dowlad kasta ama qowmiyad kasta wejigeeda meeshii laga fiirsanayo waaye. Marka nin og waaye. Waxaa intaa u dheer dadkii dalka ka maqnaa ee sidaa idinka ugu nooshihiin dalka dibaddiisa ugu noolaay waaye America. Wuxuu fahmi karaa marka duruufaha dadka qeybihiisa kala duwan, jaaliyadda qeybaheeda kala duwan haysto ay ku nool yihiin. Dad waxaa tihiin halkan ku nool oo Ilaahayna ku nabadgeliyey ayaga iyo ubadkooda. Marka waxaan idinku boorinayaa sida jaaliyadaha kale ay sameeyeen. Haddaad la socotaan, safaaraddeenii Kenya waxaa dib u dhisay jaaliyadda Kenya. Hadda waxaan joognaa gurigeennii oo safaaraddeenii ayay ku shaqaysaa. Safaaraddana safiirku bes ma ahane, waxaa jiro arrimaha badanoo hadda laga dhawaajiyay. Hadday noqonaysa ganacsi, waxaa jira culture commercial attaché, waxaa jira cultural attaché, waxaa jira muxuu ahaa waxaasoo idil. Dhaqanka ilaalina u baahan yahay, abaabulu u baahan yahay, isku xiro u baahan yahay. Marka waa isdhammaystir. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad idinka is abaabushaan. Dowladdeenna waa iska dowlad tabar yar, waad fahmi kartaan. Hadda waxaad tihiin ashkhaas muwaadiniin ah oo dalkan ka tirsan, laakiin markaad heshaan safaaraddii oo dhammaystiran oo aad dareemaysid inaad leedahay, waxaad meeshaas ka wixin kartaan fursado badan oo ganacsi oo dalka iyo dadka dhibaatadana ka bixisa insha Allah. Aad iyo aad waa umahadsantihiin. Safiir, waxaan ku leeyahay soo dhawoow, soo dhawoow. Aad aan qiime iyo sharaf iigu tahay inaan kaala qayb galo soo dhaweyntaada. Aad iyo aad waa umahadsantihiin.
Mahadsantahay macluum, mahadsan, mahadsan, mahadsan. Bismillah. Waxaan rabaa intaanan hadalkayga bilaabin inaan ka xuso halkan geesiyad Soomaaliyeed oo nala joogta halkan, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir. Ma aha qof caadi ah runtii. Inay nagala soo qayb gashana meeshaan caawa sharaf weyn ayay ii tahay runtii. Xafladan soo dhoweynta aad ayaan kaaga mahadcelinaa imaanshaada iyo halkan iyo kelmadii dhiirigelinta aad noo akhrisay. Dhammaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii soo qaban qaabiyey xafladan sharafta leh, ay ugu horeeyaan guddiga odayaasha guurtida. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkaan nala joogo, ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Doctor Mahad, oo ahaa saaxiib run ah runtii. Waan ka xumahay iskuma soo gaarin golaha wasiirada, laakiin sharaf ayay ii tahay inaan muxuu ahay caawa nala joogo magaalada London. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan u mahadceliyo dhammaan safiirada halkaan fadhiya gadaasheeda, ugu horeeyo Danjire Axmed Sheekh. Danjire Axmed Sheekh runtii wuxuu ahaa dadkii diblomaasiyadda aniga iiga horreeyey markaan kusoo biiray wasaaradda arrimaha dibadda, oo ahaa dadkii rugcadaaga ah oo kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Dad badan oo muxuu ahaay wasaaradda kasoo shaqeyna runtii way joogaan oon caawa noo imaanin, iyagana aadaan ugu mahadcelinaa kasoo qaybgalayaasha halkan. Waxaan kaloo rabaa inaan aada ugu mahadceliyo dhammaan dhallinyarada halkan nala joogta, odayaasha bulshada, haweenka Soomaaliyeed, abwaanada ay nagala joogaan, walaalkay Maclow iyo walaashay buraanburkii qiimaha badnaa ay tirisay walaashay Sucaad. Aad ayaan kaaga mahadcelinaa adigana maaragta. Mudane Almarweyn, runtii ma soo koobi karo farxaddeyda caawa inaan kala soo qayb galo xafladdan soo dhoweynta aad noo samayseen. Dad badan ayaa xataa ka yimid magaalooyin ka baxsan magaalada London oo runtii aad ugu si xafladdan loo dhigo. Odayaasha aniga waxaan islahaa xoogaa maadaama fasaxyadii la galay holidayga aad ka faa'iidaysatid oo dana kale aad soo qabsatid, laakiin waxay ku adkaysteen oo yidhahdeen magaaladan anigoon xaflad ku dhigin haddaad ka tagto xoogaa xaalaana qabanaya. Marka sidaas daraaddeed waan aqbalay in muxuu ahaaye xafladdan soo dhaweynta la sameeyo. Waa loo dhashaa, waa run. Runtii safaarad in laga furo magaalada London waan ka xumahay, waxay qaadatay waqti aada u dheer, haddana weli lama furin. Hadda tallaabta koowaad aan qaadnay waa tallaabtii ahayd in horta la sharciyeeyo safiirka inuu halkaa yimaado oo waraaqihii aqoonsiga uu dhiibo. Taasna waad ka garan kartiin sida ugu fiican oo ay dowladda Ingiriiska usoo dhaweysay markaan halkaan imid iyo waqtiga gaaban oo ay ballamadii iyo wax walba ugu hagaageen, inay tahay hadda waqtigii loo baahnaa oo diyaar u tahay in xiriirka Soomaaliya iyo waddanka UK in la gaarsiiyo meel aada u sarreysa. Sidaas daraaddeed waa run, dad badanaa ka hadlay sida ay sharaf u tahay in calankan Soomaaliyeed laga taaga magaalada London. Runtii waa sahlan tahay hadalka in la yidhaahdo, laakiin waa adag tahay in la qabto howsha. Tan ugu weyn oo cilladda ugu weyn oo na haysatana oo safaarad loo furi waayey 30kii sano oo lasoo dhaafayna waa dhaqaale dartiis. Waddanka Soomaaliya qof walba waa ogyahay dhaqaalihiisa intuu yahay, awooddiisa dhaqaale intay tahay. Wadan magaalada London siday qaali u tahay in safaarad laga furo, safaarad fiican oo matalaad leh oo muxuu ahay u qalanta in calankanaas aan jecel lahay kulligeen laga taago. Marka waxaa loo baahan yahay safiirro horaa yimid, waa run walaashay Zamzam aa sheegtay. Ma waxaa noqon doonaa safiirka idin fura safaaradda mase sidii safiiradii horaan tagaa? Marka challenge-iga waa halkaas maanta caawa laydinka rabo jaaliyadda Soomaaliyeed, oon anigana hadda aan idinku soo biiran ka mid ahay oo degan magaaladan London iyo waddanka Ingiriiska. Waxaan u baahannahay inaan safaarad halkan ka furanno. Safaaradda halkan la furo macnaheeda ma aha in loo furay Cabdiqaadir, safaaraddan waa qof walba oo annaga naga mida qayb uu ka leeyahay. Marka calanka laga taaga halkaas, dhulkaas ay safaaraddu ku fadhiso waa buqcad ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane marweyn, waa sharaf runtii inaan halkan imaado magaalada London iyo waddankan Ingiriiska oo aan ku matalo dowladda Federaalka Soomaaliya, inaan waddankan aan u joogo safiir uga noqdo. Waana wax muhiim ah in ay safaarad noo furan tahay oon waddankan aan u joogno, si waddankan Ingiriiska wuu ka soo baxay, waad ogtihiin, ururkii Midowga Yurub uu ku jiray. Waa waddan weyn oo siyaasaddiisa ay muhiim noo tahay. Waa waddanka ugu horreeya reer galbeed oo safaarad ka furtaa Xamar oo hadda safiir buuxa uu u joogo. Marka annaga waxaan u baahan nahay, oo weliba uu igu adkeeyey madaxweynaha markuu iisoo wakiishay inaan safiir halkan ka noqdo, in aan helno matalaad run ah si dowladda Ingiriiska aan ugala xiriirno, aan ugala xaajoonno wax walba oo danaha Soomaaliya ah, not only in dadka aan matalayno, wax walba oo danaha Soomaaliya. Danjire markii la yidhahdo muxuu yahay? Danta uu jiro waa danta waddanka waayo. Marka waxaa loo baahan yahay in aan waddankan Soomaaliya halkan qof jooga uu danihiisa raaco. Maalintaan guddoonsiiyey waraaqaha boqoradda, su-aalahay weydiisay waxaa ka mid ahayd: maxaa kuu qorshaysan inaad halkan kala qabato? Markaan kala hadalnay in jaaliyadda Soomaaliyeed, weliba aniga waxaan ku iri jaaliyadda ugu badan oo qurbaha joogta waxay joogtaa waddanka UK. Marka waxay tiri: maxaa kuu qorshaysan? Markaan u sheegan ku yidhi khidmado fara badan iyo adeeg badan aan u qaban doonaa, tan ugu muhiimsan waxaa waan ku yidhi inaan helno dad nagu matala baarlamaanka Ingiriiska. Marka waxay tiri: arrintaas soo tillaabo weyn ma aha? Markaasa waxaan ku yidhi: haa, waa tillaabo weyn, laakiin haddaan ku leenahay qofna matala Congresska America, haddaan ku leenahay baarlamaanka Canada wasiir iyo parliamentarian, wadamada qaar Scandinavianka aan ku leenahay, jaaliyadda halkan ugu badan, challengegaasna waxay tahay macnaheeda dhallinyarada waa dadkaan u jeedin doono insha Allah. Iyo qof kastoo jooga meeshaan, qof kastoo waalida waxaa laga rabaa inuu ku challenge gareeyo caruurtiisa iyo dhallinyarada halkan ku dhalatay ama halkan ku kortay sidii ay uga qayb noqon lahaayeen waddankan horukaciisa. Waddanka marka la helo matalaad aad ku hesho qaybta dhinaca federaalka, wax weyn ayaan ku qaban karaa. Sababta waxaan qaban karaa inaan jihayno siyaasadda waddankan, oon ku jihayno muxuu ahay dhinaca Africa iyo dhinaca Soomaaliyaba. Marka sidaas daraaddeed waxaa loo baahan, hadda waxaan joognaa levelka inaan councilor aan leenahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kor usii qaadno arrintaas. Aniga ma aha shaqadayda arrintaas, waxay iga tahay dhiirigelin iyo in la isku toosiyo ummadda halkaan aan la joogo. Mudane marweyn, waxaa loo baahan yahay caruurta aan halkan ku dhalay oon ku korray, kuwooda waxbartay, Allah xifdiya, in aan si aada uga faa'iidaysano. Sida looga faa'iidaysanana waxaa waaye waa mid dhinaca siyaasadda iyo midda kale oo ah dhinaca khibradda iyo aqoonta. Siduu ka hadlay walaalkii Cabdulaahi markii uu ka hadlay halkan, dhallinyarada badan oo professionaliska ah waddankeena aada ugu baahan yahay. Qofka isagoo shaqaysta oo halkan jooga iyo waqti ka mida waqtigiisa sanadkii uu gelin karaa, bil, 2 bilood, 3 bilood, qofkii awooda ayuu gelin karaa inuu waddankiisa ugu tago volunteer, hadduu yahay dhakhtar, hadduu yahay macallin, hadduu yahay accountant, hadduu yahay maamule. Maamulka waxaan ugu baahannahay aad. Qofkaas waxaa lagu sameeyaa in lagu sameeyo capacity building, cilmigaas uu bartay inuu kaga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas joogta. Aniga Soomaaliya waxaan ku noqday 2015-kii. Sidiinoo kale waxaan ku noolaa qurbaha America, laakiin maalintaan ku noqday 2015-kii waxaan go'aansaday inaan Soomaaliya ku joogo full time, sababtoo ah in Soomaaliya laga maqnaado runtii ma aha. Qofkaan Soomaaliya teginoo ku noqo, xataa haddaadan ugu noqonin for good, ugu noqo booqasho ku tag, meeshay rabta ha noqoto, sababtoo ah markaad waddanka tagto yaad ogaan kartaa wuxuu yahay. Waxaan ka mid noqday golaha wasiirada Soomaaliya 2017-kii. Markaasaan waxaan ogaaday Soomaaliya godkay ku dhacday siduu u dheeryahay.
Ilaa aad mas-uul ka noqoto ma ogaan karaysid Soomaaliya dhibka ku dhacay iyo godkay ku dhacday. Markaan halkaan joogno way nala sahlantahay. Waxaan nala dhahnaa marka safarkayga wuu badnaa markaan joogay wasaaradda arrimaha dibadda, dadka waxay dhihi jireen wax walba maadgelisaan amniga. Amniga waa qayb ka mid ah oo muhiim ah waddanka maamulkiisa, laakiin waddan dhanaa lagaa rabaa inaad maamusho. 2017-kii mataqaanaan budgetka dowladda federaalka intuu ahaa? 275 milyan. Waad la socotaan, walaalayaal, dhibaatooyin badanaa na haysta, waxyaalo badan ayaa na sugaya waddankeenna. Waxaan soo rabnaa inuu nabad noo noqdo waddanka. Si uu nabad u noqdana annaga kulligeen ay nagu xiran tahay. Qof walboo Soomaaliya waajibaa ka saaran waddanka inuu nabad noqdo. Dhalinyaro yaryar oo muxuu ahay argagixiso ah yaa waddanka weli dhibkiisana haystaa. Dhallinyaradana ma aha dhalinyaro meel kale ka timid, waa dhalinyaro Soomaali ah oon annaga u baahannahay inaan iska xallinno. Sidaas daraaddeed waa 30 sano oo dhibaato ah oo qaxara oo qax ah oo maaragtay dhib walba waa na soo maray. Maanta waxaan haysanaa fursad weyn oon meel walba aan joogno aan muxuu ahaay waddankeenna aan wax ka qaban karno. Dhibka ugu badan haddana haysto waa dhallinyarada joogta qurbaha oo ama xabsiga ku jirta ama badaha ku dhammaanaya ama muxuu ahaay bartay balwadaha iyo dhibaatooyinka farada badan ay soo gaareen. Kuwaasna waxaan u baahannahay inaan wajahno siday u yihiin aan u qabanno yaa loo baahan yahay. Wixii aniga iga habboon oo muxuu ahay karaankayga ah waan idinla qaban doonaa insha Allah, laakiin marka ugu horreysa waxaan u baahannahay inaan safaarad furno oon shaqo bilowno. Qaybta uga aadan safaaradda in la furo waa qaybta ugu muhiimsan waayo. Safaaraddana waxyaalo badan ayay idin qaban kartaa dhinaca siyaasadda iyo matalaadda marka laga yimaado, dhinaca muxuu ahaaye adeegii loogu baahnaa qunsuliga ayaa loo baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg rasmi ah, inuu ka helo baasaboorka oo waxa ugu yar. Waxyaalo kaloo fara badanna waa idiin qaban karaan. Dad badan ayaa waxay u safraan inay warqado tasdiiq ama wakaalado inay ka samaystaan Bruxelles ama Paris. Taasna ma aha wax la aqbali kara runtii. Dowladda Soomaaliya way awoodaa, wayna samayn kartaa in muxuu ahaaye khidmaadka ama adeega qunsuliga ah laga sameeya halkan. Taasna waa waxa ugu horreysa rabna inaan bilaabno haddii la yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya waa shacabka. Aniga safiirkaan ahay halkaana matala, madaxweynaha ii soo idmaday inaan halkan ku matalo waddanka Soomaaliya, laakiin qofka aan u shaqeeya aniga waa dadka shacabka halkan fadhiya ama magaaladan jooga ama waddankan jooga. Qofka diblomaasiga markuu halkan joogo wuxuu adeego u yahay ummadda Soomaaliyeed ayuuna matalaa. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay in hawshaas nalagu caawiyo. Dad badanaa ka hadlay waddanka dhibaatadiisa iyo waxyaalaha jira waddanka. Horta number one waxaan xilmaanan u baahannahay waxaa waaye in waddanka loo duceeyo. Masaajid badan waa dhisnay. Masaajidada waxaan u baahannahay marka la dhiso in loo khasiso, la yidhahdo masaajidada waddankii ha looga duceeyo, carruurteeda qur-aanka ha lagu bara. Haa, af Soomaaligana waa inaan dhigno oon ciyaalka barra waayo. Marka waa soo gaabina. Waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyey sida sharafta le aad igu soo dhaweyseen magaaladan iyo caawa xafladan iyo maamuuskan. Dhalinyarada iyo odayaasha isu qabanqaabin waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo runtii. Qof kastoo kasoo qayb galayna waa ogahay magaaladan waa magaalo aada u weyn oo muxuu ahaayey safar u baahan si meel loo yimaado. In caawa aad waqtigiina qaaliga aad usoo horteena runtii aadan idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalka. Waxaan rabaa inaan idin sheego gunaanadkii inaan magaalada idinla joogo, inaan rabo inaan safaarad furo hadduu ilaa yidhaahdo, inaan rabo inaad igu caawisaan halka inaan safaarad ka furo. Safaaradda haddii ay muxuu ahay qol yar aan furo ama laba qol la furo, khasab maaha inaan ama aniga joogo ama qof kale u joogo. Safaaradda weligeed way furaanaysaa insha Allah. Qofba qof uu isu dhiibi doona, waa qori la isu dhiibi doona, laakiin waxaa naga go'an in safaarad laga furo magaalada London. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.